Habeenkii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa laga furay goob iibin doonta alaabaha guryaha lagu qurxiyo oo lagu magacaabo Asal Home Decoration. Waxaa munaasabadii xafladda furitaanka goobtaasi ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar, iyo sidoo kale xubno ka socda golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Cabdikariin oo ka socday golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa goobtaasi iyo adeegyada lagu iibin doono sharaxaad ka bixiyey Xamse Salaan Jaamac oo ku hadlayey afka dhallinyarta goobtan ganacsiyeedka aasaastay. Waxaanuu yidhi:
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaanu ogeysiinaynaa, u sheegaynaa inaan nii furnay meherad cusub, Asal Home Decoration, oo agaabkii guryaha qurxinta aanu furnay iyo giftigii qalinjabintii, hadiyadihii oo dhammaystiran aanu keennay. Intaa waxaa sii dheer aanu keennay update oon hore u oolin magaalada inaanu keennay oo iyadoo iyaguna nagala qayb qaadan doonaan. Waxaan bulshaweynta caasimadda aan u sheegayaa, meheraddu waxay ku taallaa City Centerka, soo horjeedka Guulood Mall oo xagga galbeed ka xigta. Waxaanu leeyahay hamoogaanina. Bisha koowaadna waxaan ugu talagalnay qiimo dhimis intaa Ramadaanta ka hadhay inaan bulshada reer Somaliland caasimadda aan u sameynayno. Taa kale waxaa sii dheer in jumlad iyo tafaariiqba laga helayo.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ka soo qayb galay munaasabadii lagu furayey goobtani.
Nimada dhalinyarada ee furay meheradan Asal Home Decoration waa u baarigaynaa ganacsiga cusub ee ilbaxnimada leh ee runtii baahiyaadka bulshadu ay u baahnayd kusoo kordhiyey magaalada. Mar labaadna farxad bay noo tahay oo wax kastoo magaalada qurxinaya oo quruxdeeda wax ka soo qaadanaya, hadday guri tahay, hadday mehero tahay iyo haddii ay hadiyadaha tahayba, waa ku faraxsannahay, waana u baarigayna inuu Ilaahay ganacsigaa u ballaariyo, u barakeeyo, u weyneeyo, mid tanaado oo bulshada wada gaadha inuu noqdo. Ayay cajibisay caawaan horta tanaan kasii hore kasii qaadanaya iyo alaab yaroo kale. Marka taasi waxay ka dhigan tahay bishii Rabadaan inay soo dhowdahay, hadday bilatana inay miiska iska saarnaataa wanaagsan. Dee waan ku faraxsannahay, waananu kasii adeegan doonaa. Bulshada reer Hargeysana waxaan ugu baaqaynaa in meheradan ay si dhow ula socdaan, adeeg wanaagsan usoo doontaan. Nooc kasta oo qofku uu ku farxo waa ka helayaa. Dee waana u baarigaynaa, waana ku faraxsanahay asxaabta kale kasoo qayb gashay.
Iyo guud ahaan sidaan warka ka hayo, tiim baa isku kaashaday oo runtii ganacsigan halabuurka leh ee sahan dheer u maray, islamarkaasina adeegii iyo baahidii aynu u baahnayn dhul dheer baa loo tegey, waa laynoo sahan tegey iyadoo laga duulayo wixii dalka iyo deegaanka u baahnaa. Aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii, waaba anaad ula dhacay runtii markaan soo galay. Adeeg badan ayay koobsatay, kii guryaha, kii gaadiidka iyo kii giftiska ama hadiyadaha.
Markaan maqlo Hargeysa ganacsi baa kusoo kordhay, aad baan u farxaa, waayo waxaan ogahay dabkii waa ahayn dhibaatadii inoo geystay, dad badan oo ganacsi haysta oo ganacsigii ka burburay, soo ka soo kaban kari waayey, maxaa ahaydey, masiibadii dabka ahayd ee nagu dhacday. Marka mar walo aynu aragno ganacsi cusub oo inoo soo kordhaya, waxa weeye annagu ka dowladda hoose ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdikariin oo uga mahad celiyey dhallinyarta goobtani furatay shaqada wanaagsan iyo hal abuurka ganacsiyeed ee ay caasimadda ku soo kordhiyeen.
Munaasabadan xadhigka jarka ah ee caawaynu xadhigka kaga jarnay meheradda qurxinta guryaha ee Asal ee bartamaha magaalada Hargeysa, Asal Home Decoration, ee runtii dhallinyarada reer Somaliland ee dhallinyarada reer Hargeysa ay ka maalgeliyeen ee meheradan ku fureen. Ugu horeyn waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, insha Allah kuwii ka intifaacana Allah idinkana Allah idinka dhigo. Dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somalilandna runtii meheradan oo ay ka muuqato runtii agabkii guryaha iyo casriya inay ka faa'iideysan doonaan, oo runtii adeegaa loo soo dhoweeyey ee bartamaha iyo faras magaalaha magaalada Hargeysa ay ka helayaan, inay ka faa'iideysan doonaan baan rajeynaya insha Allah qoysaska reer Somaliland iyo qoysaska reer Hargeysaba. Dhallinyaradana waxaan leenahay la dhiirigeliyo maadaama ay runtii maalgelin sameeyeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar, waxaanuu yidhi:
Waxaa caawa farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno xafladda lagaga xadhigga lagaga jarayo ama meheraddan cusub ee Asli Decoration, ee Home Decoration, oo ah meherad cusub oo welibana qaab casriya ah. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhalinyarta Is abaabushay. Macaamiisha waxaan leeyahay, ku soo hirta oo kaalaya oo dadkiinna iyo dhalinyartiinnaba dhiirigeliya oo wax ka iibsada. Waa muhiim qofka in la dhiirigeliyo, welibana de waxa lagu dhiirigelinayaa waa inaad de wax ka iibsatid. Ugu dambayntii waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo meheraddan cusub, Ilaahay ha ka yeelo mid dadkeeda iyo dalkeeduba ay intifaacsadaan.